Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku aadan suuqa kala iibsiga. Liverpool iyo Man United oo ku dagaalamaya daafaca Nice Todibo, Napoli oo haatan saxiix sameysay, City oo rabta laba saxiix oo kale Michael Olise iyo laacibka Pedro Neto inay ka dulqaadaan kooxaha Premier League kuwooda ugu waaweyn, Ramsdale oo ku wajahan kooxda West Ham United, Arsenal oo haatan gebi ahaanba soo afjaraysa Zubimendi, Chelsea oo u dhaqaaqday weeraryahanka Brighton laacibka lagu magacaabo Evan Ferguson. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay ee suuqa xilligan, kooxda kubadda cagta Napoli ayaa markan la wareegtay laacib lagu magacaabo Hamed Traore oo ka soo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Kooxda ka dhisan Premier League ayaa laacibkan Hamed Traore ku wareejisay dhinaca iyo Napoli iyaga oo heshiis amaah ku diray, laakiinse heshiiska waxaa ku jirta inay Napoli ku iibsan karaan laacibkan 25 milyan marka xilliga ay doonaan, laakiinse inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ayuu laacibkan baaqi kusii ahaa doonaa garoonka Napoli ee ku ciyaarto. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa rabta inay lasoo saxiixato laacibka lagu magacaabo Michael Olise oo koox walba oo Premier League ah ee markaan daneynayso, weliba kooxaha ugu waaweyn ayaa laacibkan saa iskugu haya. Liverpool iyo Man United ayaana kooxaha ugu cadcad ah laacibka lagu magacaabo Michael Olise. Laacibkan ayaana Crystal Palace ka ah laacib lama taabtaan oo muhiim ah. Laacibkan City ayaa haatan loolankiisa soo gashay, waxayna diyaar u tahay inay laacibkan la wareegaan kooxda City. Laacibkan hore ayuu uga soo ciyaaray, akadeemiyadooda ayuu kasoo baxay. Marka laacibkan ayay rabaan dib inay ugu celiyaan garoonka Etihad Stadium. Laacibkan ayaa meelo badan soo maray markuu City ka tagay kadib, Reading uu soo ciyaaray, QPR uu soo ciyaaray, wuu soo wareegay ilaa uu ka yimaado Crystal Palace uuna kasoo istaago heer kooxaha waaweyn ee laacibkan wada raadiyaan. Marka Michael Olise, macalinkiisa hore ee akadeemiyada Man City, ayaa yiri laacibkan wuxuu ku biirayaa City, waa haa oo waa haa. Marka qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah wuxuu ku wacan yahay garoonka Etihad. City ayaana laga doonaya haddii laacibkan rabaan qiimaha Crystal Palace oo gaaraya 100 milyan. Suuqu waa ninkaa taabato waa 100, kama yaraba. Dhinaca kale, umuuraha City waxaa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Pedro Neto, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa markaan la wada doodoonaya. Arsenal ayaa ninkan u alkunay oo ayada keligeed raadinaysa. Haatan City ayaa kusoo biirta dagaalka oo laacibkan doonaysa inay soo qaataan oo keenaan garoonkooda Etihad Stadium, walow laga yaabo Erling Haaland inuu iskaga dhaqaaqa xilli ciyaareedka markuu dhammaado garoonka Etihad Stadium. Marka nimanka City waxay rabaan haatan inay weeraryahanno sii aruursadaan. Waa koox ka fikiraysa mustaqbalkeeda, balan weynna u diyaarsan yahay, waxayna rabaan Premier League inay waqtiyo badan sii xukumaan. Marka laacibka lagu magacaabo Pedro Neto ayay haatan diyaar u yihiin inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta ee Wolves. Dhinaca kale, wiilasha macallin Mikel Arteta suuqa markaan waxay rabaan inay gabagabeeyaan laacibka lagu magacaabo Zubimendi, ayay rabaan inay soo afjaraan wax walba oo ku aadan. Kooxda Arsenal ayaa haatan dalabkii koowaad oo 50 milyan gaaraya u gudbisay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Laacibkan ayayna rabaan. Arsenal muddo ayay laacibkan raadinayay, mar way iska dhaafeen, dib ayay ugu noqdeen, markaana way laba kacaleeyeenoo waxay rabaan Zubimendi inay soo afjaraan. Isaguna diyaar ayuu u yahay inuu ka dhaqaaqo garoonka Sociedad ee ku ciyaarto. Markaana Arsenal ayuu u hanqal taagaya. Marka nimankan Arsenal Amadu Diallo gacanta ayay ku hayaan, walow haatan United iyo Chelsea ay soo galeen loolanka oo rabaan inay Arsenal ka fujiyaan, laakiin ninka ayaga ayuu u alkuma yahayo. Marka Zubimendi ayay rabaan inay kusoo daraan oo dhameeyaanba. Marka Arsenal amuuraha ayaa ka cusub. Sidoo kale qayb waxaa ka ah wararka Arsenal caawa ninkii Ramsdale ahay, laacibka kursiga keedka iska fadhiya dooqi koowaadna ee macallin Mikel Arteta waaye, wuxuu ku wajahan yahay kooxda London ka dhisan iyadana ee West Ham United. Kooxda West Ham ayaa diyaar u ah Aaron Ramsdale inay soo qaataan, ama amaah ay kasoo qaadaan ama lacag ay kasoo qaataan, labadaba diyaar ayay u yihiin. Xeerta macallin Mikel Artetana laacibkan in la lumiyaan haatan diyaar uma ahan, walow laacibkan boos joogta oo sukaysan, isaguna uu rabo inuu ciyaaro maadaama koobka Euroga oo soo dhow yahay. Wuxuu rabaa inuu ismuujiyo oo goolhayaha koowaad ee xulka England noqdo, wuxuuna ku heli karaa inuu line up helo. Line upna intuu ka heliyaa West Ham ama inuu ka dhaqaaqa Gunners-ka. Marka amuuruhu way isku qasan yihiin oo ninkii Ramsdale ahayna dhinaca iyo West Ham United ayaa looga gacan hatinaya markan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea oo weeraryahan gobeys ayay markaan waxay doonteen laacibka Brighton u ciyaara ninka la yiraahdo Evan Ferguson. Evan Ferguson kooxda Brighton of Albion waxay ku rabaan lacag gaarisa 100 milyan. War ninkii la taabta waa 100.
Ama dhiib ama ha dhiibin, aday kuu taallaa. Chelsea laakiinse diyaar ayay u tahay laacibkan inay la soo wareegaan, walow Chelsea ay rabaan Victor Osimhen, Ivan Toney, Paulo Dybala iyo rag kaleeto badan. Marka nimanka Chelsea ay haatan diiradda waxaa u saaran Evan Ferguson oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion. Marka Chelsea ninkaas ayaa haatan daneynaya. Sidoo kale Chelsea waxay 60 milyan ku iibiyeenba ama markaan qarka ugu saaran yihiin in heshiiskiisa dhameeyaan laacib daayara oo reer Brazil ah oo kooxda Palmeiras ka tirsan, laacibkaas oo lagu magacaabo Estevão Willian. Laacibkan ayay kasoo qaadayaan dhinaca iyo Brazil. Chelsea waa wax wada waa aruuris, waa iyada boqolaal ayaa amaah uga maqan, kuwa ay haatan dirayaan, kuwa way keenayaan. Marka Chelsea ninkan ayay haatan Brazil ka keenayaan iyaga oo raba inay Stamford Bridge keenaan. Marka sidoo kale Chelsea dalab ay ka gudbiyeen laacibka Portugiiska kooxdeeda ee Benfica u ciyaara Antonio Silva Malan, ninkan ayay dalab ka gudbiyeen. Marka Chelsea dalab 40 iyo dhowr milyan ay gudbiyeen, waa laga soo diiday, waxaa layidhi maya maya, marka iska baxaa layidhi. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea sidaa ayuu weeye update-ka suuqa haatan ka taagan. Dhinaca kale Manchester United iyo kooxda Liverpool ayagu dagaalkooda laacibka Todibo loogu jiro maba dhammaadaba, ugu yaraan 3 bil 4 bil ayuu soo taagan yahay Todibo iyo Liverpool iyo United-ka. Laacibkan Tottenham ayaa ku dhoweed inay la wareegto, laakiin waa iskaga baxeen markay heleen laacibka lagu magacaabo Draxler ay ka keeneen kooxda Genoa. Marka Liverpool iyo United laacibkan ayay isku haystaan. Kooxda Man United daafacan ayay rabaan inay Old Trafford keenaan, maadaama Man United daafaceedu oo iska fadhin oo galabgalab yahay. Sidoo kaleeto Liverpool iyaduna daafaceeda ayay rabaan inay adkeeyaan, maadaama Van Dijk nin la istaajiyo oo shuba ay raadinayaan. Marka United-ka iyo Liverpool waqtiga ayaa kala saari doona laacibka Todibo halka uu ku dambeeyo waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalka heshan walaa gari kanka subscribe noo saar. Goodbye.